Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo shaacisay inay dhinteen qaar ka mid ah dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritreya. Sababta ay u dhinteen se maxay tahay? Cali Guudlaawe oo dagaal kaga dhawaaqay Jowhar xilli xaalad adag Hirshabelle ay ku jirto. Siciid Deni oo yabo u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamsa. Lafta Gareen oo sheegay inay Soomaaliya gashay xaalad gumaysi qarsoon ah. James Swan oo ballanqaad u sameeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu yahay ballanqaadkaasi? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay inay dhinteen qaar ka mid ah dhalinyarada loo qaaday wadanka Eritrea. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay u dhinteen dhalinyarada loo qaaday wadanka Eritrea. Cabdikariin ayaa intaasi raaciyay in dhalinyarada ay dhinteen waalidiintoodna ay akhbaartu gaartay, isagoona ballanqaaday in waalidiinta aan helin xogta wiilashooda ay siin doonaan xogta oo dhammaystiran. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka joogtada ah ee dhalinyaradan ay haatan la kulmayaan. Mar wax laga weydiiyey su-aalaha lacag dhan 50-ka milyan ee madax furashada loogu haysto dhalinyarada ayaa uu ka meermeeray inuu ka jawaabo arrintaasi, taasi oo noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada qaranka ayaana sheegay in dowladda ay ballanqaadayso in dhalinyaradaasi inta ka nool dalka dib loogu soo celin doono iyagoona tababaran oo dalka anfacaya. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbaba hadalhayn badan ay dhalinayso go-aankan iyo tallaabooyinkan haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saartay. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amniga ahmiyadda gaar ahaan u leeyahay in si weyn looga shaqayn doono si askarta ku maqan wadanka Eritrea dib loogu soo celin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu u ballan qaaday in had iyo jeer waxay doontaha ku qaadatay dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea dib loogu soo celin doono, inkastoo waalidiinta baqdin xoogan ay ka muujinayaan dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ee walaadooda ay la kulmayaan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa horey waxa uu u sheegay in dhalinyaro fara badan oo tababar u jira wadanka Eritrea loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo. Kooxdii hore ee CBB da ayaa durbaba waxay u muuqanaysaa in ay dembiye ay kusoo baxayaan, maadaama dhalintaas ay dhibaatooyin kala duwan ay haatan ay ku qabaan wadanka Eritrea. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dagaal kaga dhawaaqay Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, islamarkaana doonaya inuu guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka bilaabo halkaasi. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada tani Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana uu kala hadlay sida ay mar walbay ugu dadaali lahaayeen. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Cire oo soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha kadib warbaahinta kula hadlay Jowhar ayaa sheegay in Cali Guudlaawe madaxda qaranka kala hadlay laba arrimood oo kale ah: kow, gurmadka abaaraha; labo, dagaalka lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in labadaasi qodob madaxda qaranka ay ka ballanqaadeen Cali Guudlaawe inay kala shaqeyn doonaan maamulkiisa, isagoona sheegay in howlgallada ay hadda ay ka bilaaban doonaan gobolka Hiiraan. Tanina waxay u muuqanaysaa in ay durbaba madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ku dhaqaaqayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaano fara badan Hirshabelle kaga sugan, iyadoo aan wada xasuusano dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay qeybo kala mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya maamulka Hiiraan iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga saaray Al-Shabaab, sida uu Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Inkastoo gudoomiyaha gobolka Hiiraan xaalad adag oo galay, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay soo wajaheen. Dhinaca kalena daawadayaal, Siciid Deni ayaa yabooh u sameeyey Xasan iyo sidoo kale Xamse. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u yaboohay inuu si buuxda ula shaqeyn doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dani ayaa waxa uu si weyn u tilmaamay in mar walba ay ka go-an tahay in dadaal badan iyo juhdi badan uu ku bixiyo sida uu ula shaqeyn lahaa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ballamo fara badan uu la galay uu ka baxay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu tilmaamay tallaabooyinka waaweyn uu qaadi doono ay ka mid noqon doonto sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah uula shaqeyn lahaa. Dani ayaana isku dayaya inuu meesha uu ka saaro hadalhaynta ka jirta maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada oo ay ahayd inuu ka careysan yahay in isaga uu Puntland la dhaafiyo jagada ra-iisul wasaaraha iyo sida ay ku caddaa ballanqaadyadii uu hore ugu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbaba madaxweynaha maamulka Puntland uu doonayo in wax waliba oo carqalado ah oo ka dhex jira isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si fudud loogu gudbo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Siciid Cabdulaahi Deni intii ololaha doorashada ay socotay u ballanqaaday inuu si weyn ula shaqeyn doono, islamarkaana jagada ra-iisul wasaaraha uu farta uu ka saari doono waa haddii ay dhacdo inuu guuleysto Xasan Sheekh. Ugu dambeyn Xasan Sheekh waa uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya, Danina rajadiisii iyo riyadiisa ay ahayd xilka ra-iisul wasaaraha waa ay soo gebagabowday, maadaama ballanqaadkii Xasan Sheekh uu gebi ahaanba uga baxay hogaamiyaha Puntland, taa oo carab fara badan dhalisay, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi uu si weyn uu kaga xumaaday. Dhanka kalena Lafta Gareen ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay Soomaaliya ay haatan ku jirto gumaysi qarsoon. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu si cad uu sheegay in gumaysiga keliya aysan ahayn Talyaaniga iyo Ingiriiska, sidoo kalena ay jiraan gumaysiyo kala duwan oo hadda Soomaaliya ay dhexda ay kaga jirto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa khudbadiisa ku sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, islamarkaana dadkooda ay dowladoodaba iyo calankoodaba intaba lagu diray, iyagoona usoo maleegayo dhibaatooyin kala duwan. Lafta Gareen ayaa hadalkan sheegay xilli isaga xitaa lagu eedeeyo in uu dadka u diidayo xorriyadda aasaasiga u ahayd, sida xorriyadda hadalka, doorashada iyo sidoo kale imaatinkaba intaba. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana lagu eedeeyaa in dhibaatooyin fara badan ay ka jirto. Hase ahaatee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey culayse xoogan la kulmayay. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dhammaantoodba waxay ka wada siman yihiin inay cadaadiyaan shacabka qeybihiisa kala duwan. Haddana waxaa la sugayaa dhibaatooyinka joogtada ah ee markasta bulshada Soomaaliyeed ee la kulmayso sida ay uga bixi lahayd. Dhanka kalena James Swan ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa ballanqaad cusub u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in uu mar walba uu garab istaagi doono. James Swan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in shacabka Soomaaliyeed kala qaybgala dabaaldegyada kala duwan ee dalka ka dhacay, waxaana uu tilmaamay Ambasador James Swan in mar walba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad wanaagsan, islamarkaana dadaal badan iyo juhdi badan uu ku bixin doono sidii uu mar walba u garab istaagi lahaa. Tanina waxay u muuqanaysaa in hadalhayn badan ay dhalinayso, waxaana James Swan uu ka mid yahay madaxda Qaramada Midoobay ee horey u ballanqaaday in ay aada mar kasta ay garab taagnaan doonaan dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaankeeda uu gacanta uu ku hayo. Wakiilada kala duwan ee Qaramada Midoobay ee ku sugan Muqdisho ayaa ballanqaadyo kala duwan hore ugu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, amaana Allah.